Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Nuurkey ah, halkaa naga daawanaysaanna waa Nuurkey Official. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursa, waa mid noqotid daawadayaasha ugu horeeya. Maxamed BK oo muddo badan fanka ku jiray ayaa ugu dambeyn waxa uu shaaciyey inuu isaga baxay kadib qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Qoraalka Maxamed BK uu ku shaaciyey go'aankaas ayuu u dhignaa sida tan: Bismillaah, assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, anigoo ah Maxamed Saciid Cabdi BK, kuna jiray fanka muddo dhowr iyo toban sano ah, in maanta oo bisha ay tahay 18-da Oktoobar 2020-ka inaan ka baxay gebi ahaanba fanka iyo suugaanta, halkaasna kusoo afmeeray waayahayga fanka. Alxamdulilaah, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan nasiib u yeeshay inaan ka toobad keeno, Ilaahayna i garansiiyo arrintaas. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad duco igu kabtaan iina sheegaraysaan siday dad badan u gaarto farintayda. Mahadsanidin. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanidin.